Taas ani ka xumaha. Haddii aabahay iyo hooyaday ayaga adduunka i keen, haddii idil lahayn waxba muu qabaleen wallah. I would go with it, ma fahanti? Because ayagaaba i keeneenba, dhacaankoodii ahay. Laakiin qof aniga ila siman see igu fiirsane? Waaya igu fiirsane qof ani ila siman oo ani i dhalin? Waaya igu fiirsane? Like wax laga xumaado waay, mogtahay. Marka waxay kaa rabaan, waxay iga rabaan inaan guriga ka shaqeeyo, waxay iga rabaan inay soo dhoofaan. Ah, because fiiri, waxaa socotay, mataqaanaa, horta midaa socotay, mid way jirtay, been maaha. Horta waxaa jirtay dadka dhoof sugaha ah oo flightka sugaayo, it can take years, mogtahay. Waxaa jirtay niman oo ma arkin oo qabiil qabiil, ilaa haddaba waa las xumiyaa qabiil, niman qabiil qabiila jireen, ma fahante? Oo waa lagu soo fiirsanaa familka markay ku arkaan gabar yar inay ku jirto oo ama laba gabdhood ama oo hadda usoo kacay inay ku jirto, maaragta, xaasidnimaa gabadha lagaaga wasaa, xaasidnimaa loo uureynaa saa u hartid, no processka suu kaaga kansalmo. Because gabadha markay qaangaar aysan ahayn, 18, 20 sano in markay ka yar tahay, gabadha gooni number gooniya ma haysato, ma fahanti? File number gooniya ma haysato. Hooyadii, aabaha iyo wiilashaas aa ka mas-uul ah. Hadda waa fahantay maho? Marka gabadh oo hadday ku jirto laga mas-uul yahay familka, xaasidnimaa looga wasi jira, ma fahanti? Yani gabadha abay waa ku jecla, ama hala sirsirto ama hala kufsado, gabadha uuraa loo yeeli jira, ma fahanti? Ayaga marka sase ka baqayan in uur la ii yeelo si ayaga oo maarkano Canada looga reebaya camal, Canada ay naga reebaya camal, no, because waxaa isku number aanahay, mogtahay? Hal number waay, maamada mas-uul naga wada eh, ma fahanti? Marka way jirta howshaas, horta way jirtay, laakiin ani horta aniga ma u soo jeedinin nin. Horta ma rabe waay, nin ma rabay waa maya, ma rabin walaahi, ma rabin. Qiimo maba ila lahaynbo markaas. Waxaa waaye bo wax aa kala ogaaba ma lahanbo. Just waxaa iska rabay inaad dugsigayga iska aado, dhowcilo ficiyaa joogo meeshaas aa iskala ciyaaro, aa iskala kakaftamo meeshaas, aa iska boodboodo, waqti aa ku dilo, ma fahanti? Marna wax aan barto saacado saacadana aan isla kaftano, raqaygeena iyo cusbadeena iyo balaayada aan wadana isla cunno. Wallaahi bilahi inaan been ku sheegeen, childhoodka caadi ma ahayn yaa. Qaraqay iyo cusbo iyo cabitaankan boodharka ah iyo balaayaa la cuni jira. Naya adiga kaas keen, ani kana keena, ani dhowcilnimadii xasuustayba. Marka been ku sheegayay. Marka waxaa dhacday haddana kuwii cawaanta ahaa ee meesha aan ka deganeyn wadanka lahaa baa waxay bilaabeen inay gabdhaha Soomaaliyeed ay kufsadaan iyo ama dumarka. Ah, naag weyn iyo naag yarbo. Haa, ma aqaan waxay ka wadeen, xabaday wataan, ma la iska celin kara. Haddana wadada adoo maraysa habeenkii waa lagu istaajinaa. Waxaa lagu leeyahay nin hadduu kula socdo ninkaa lagu barkinaa, ama ninkaaga ha ahaado ama aabbaha ha ahaado, qof warba ha ahaado, waa lagu barkinaa qofkaas, odaygiyaa lagu barkinaa, qofkii ninka ahaa lagu barkinaa, hortiisa lagu wasaa, lagu kufsanaa. Allahu akbar, alla maxaa caloolxumo meesha kasta taalo. Haddana waxay bilaabeen wiilasha Soomaalida inay toogtaan habeen. Caloolxumada wallaahi bilaahi, qof codkiisa aan maqlo oo dhintay oo haddana dhiiggiisa aan kor maro aan arka, ma aragta? Maalinkii igu darneyd mataqaantaa waxay ahayd 2003-dii miya mise 2004-tii? Sug, 2005-tii, 2005-tii, 2006-dii, meelahaas adi 2006-dii iska dheh, bilaawgiisa xataa iska dheh, I'm not sure, ma fahanti? Darisaa marka waa leeyahay, darisaa leeyahay, mogtahay? Saacaddaa fiirsaday, darisaa leeyahay, 9 daqiiqa ii dhaman, waa bixi rabaa, ma fahanti? Darisaa leeyahay, oodaha markay isku wada dhex furfuran yihiin, xaafadaha dhana isku wada dhex furan, yacni 100 xaafad aa dhexda iskaga furan, laakiin kor waa laga oodan yahay, ma fahanti? Tuugadiisa usoo gelin. Hadduu dab dhaco, hadduu tuug soo galo, si laiskugu dhex qaado waa laisku dhex furaa. Dadka qaxootiga yaqaana yaqaana, mogtahay? Meesha guryaha marka laisku dhex furo, waxay noqonaysaa, ilaahay kuma soo darnaadee, waxay noqonay guryo aday loot camal ah oo ood ah, laakiin ma fahanti, oo laakiin laisku dhex mari karo. Waryaa kugu daalina, guri hal guriya sug, kow, labo, laba guriyaa noo dhexeysay guriga, mise saddex guri haddaa dambi iska dhooro, dhinacaana naga xigan. Marka waxaa dhacday wiilaa marka Allah u naxariistay, ii sheeg, ninkaas hadda dhintay, marxuumkaas, wuxuu sameeyey xaafadaas ku qaylaya. Marka xaafadaas afaraad, xaafad afaraad oo saddexa noo dhexeyso, waa laismaqlaa, laakiin habeen waay, waa la wada hurdaa, shag waay, 8 saac habeenimo camal waay. Jaaduu cunaayey marka malkamoodkaa wada mugtaa, qofka iskama baxaaye. Jaaduu cunaya, jaad suu cunaya, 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 wuu ka go'ay, bargo uu noqday, ma fahantay? Bargo iyo marka wuxuu is dhahay meel hebela lagu gadaaye mase xaafad hebel aa aadaa, waa soo qaadaa, waa noo keenayo dhahay. Marka keena lacagta si hadhow waa laga sheekeyn doonaa, ani ma ogiye markaasi.
Lacagtiyaa loo dhiibay, wuu baxay. War joog, war walaahi bilaa tuugaa socoto, war hooy joog. Alla melag maa la celin karaa? No, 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 waa baxaa, bargo ahayn, waan u baanay. Baf, wuu soo baxay. Markuu soo baxay, wax yar socdo, xaafadda wax yar dhaafa, maaragtay, tuugadiiyo xabad wada wato. Ma Turkaana, ma askarta oo Kenya meesha joogtaa, cid ay tahay ilaa hadda lama ogo. Dhibka meeshaas ka dhacaan ku dhahay, rafaadka way qabteena ku dhahay. Cunugii arkeen marka wiilkii Allah u naxariistay ay arkeen indhahoodii, indhihiisa markay isku dhaceen, wuu naxay, wuu soo cararay. Alla naftu macaanaa, wuu soo cararay, wuu qayliyey. Marka Allah naa iga fur, iga fur, albaabkii marka ku garaacay, argagax, way soo daba carareen. Markuu albaabka garaacayay uu cabaar tuugsanaya, waxaan u malaynaya isla markaa dee fag ka siin lahayd oo handaraabka lagu boobi lahaa, gurguuran lahaayeen, inuu badbaadi lahaa oo xaafadaha lagu dhex ordi lahaa, ma fahantaade? Laakiin dee way naxday maamada guriga lahayd la dhahay, ma fahanti? Way naxday, way cabsatay. Marka meeshay ku dhahday, "Iga fuur, iga fuur." Anaga marka waa maqloonaa qayladaasaa kusoo kacnay iyo jugjugtaas. Wuxuu dhahay, "Iga fur, iga fur, iga fur, iga fur, tuugaa i bursanaysa, iga fur, iga fur." Alalalala oo dhahay, mogtahay, qacaq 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 aa laga sii baasha baa. Markii lagu dhuftay xabadii, dadka dhan ay soo wada kicisay. Ani waa soo jeeday, waa maqlay qayladiisa. Maalinka yowmal aakhir waa la iisoo istaajinaa. Intuu hadlaya dhan waa maqlay, waa cabsanaya. Xabadii markaa maqalnay, cunugii inta xabadda dhabarka looga dhiftay ee gurigiina ka dhex baxday, albaabkii jiingadlu ahaa awalbe ee ka dhex baxday ee meel kale ku dhacday oo guriga gudihiisa ah. Alla way igu dhacday u dhahay, laa ilaaha alla, hooyo way igu dhacday, laa ilaaha illaa Maxamad rasuulullah, af afuu u dhacay, mafahanti? Shuruq marka jid yariisaa saa u hormara guriga oo maalin kasta aa sii mara soo maro oo god noqday saa u mareyne was meeshi dhog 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 wuu soo baxay. Marka meydkii markuu dhacay ee carareen aa lasoo wada baxay. Wow, ho, wow, meesha laiskugu imaaday, meydkii aa la qaaday, guriga maamada uu ku garaacaya la gashay, maraa lagu daday. Waxaa la dhahay, anaga meydkan in nalka qaadana ma rabno, xabadan qofka iskale inaa ogaanaa jirta camal, ma fahanti? Dowlad miyaa mase waa dadka cawaanta oo dhulkaa ka deganahay? Waa laisku qabsaday. Meydkii aan isku atooreenay. Waaga markuu bariyey, from 2 o'clock ilaa iyo 7 o'clock mase 8 o'clock subaxii, qoraxda markay soo baxday, xabad iyo gaariyaal inta lasoo qaatay aa dadka xoog looga qaaday meydkii. Ka warane, xaala dhanaa lagu soo dhafraya. Ka waran naxdintii iyo gariirkii iyo gaajadii iyo saasaa loo wada ag fadhiyaa meydkii aan ilaalinaynaa lagulahaa. Saa u fiirino cugumbici iyo wixii saa loo fiiriyaa la rabaa mugti. Ayagana reedraacaasay diidan yihiin. Way qabteen aan ku dhahaye, xabad le kor loo riday, saddex qofna waa lasii dilay, no, saddex wiil kalea lasii dilay oo Soomaali ah, si ay u kala cararaan dadka, ay ugu indha qaataan, no, ay u cararaan. Meeshaa lasoo galay, wiilkiyaa la qaatay. Goodbye la, waa soo baareynaa, dib dambana looma soo celin xataa meydkiis. Ka waran, ka waran? Wiilashiina way tooganayeen, gabdhihiina way kufsanayeen, maca habrihii. Ii sheeg, xoola haddaa haysatid way dhacayaan, telefoon haddaa haysatid maalinka ay magaalada kugu soo arkaan oo qaali ah oo maxaa la dhihi jira, waa lagu imaanaa gurigaaga, waa lagu soo dabagelaa, waa lagu soo dabagelaa dhag, ama waa lagu soo jaajuusaa naagaha iyo nimanka xaafadda ka shaqeeya kusoo sheegaya. Habeenka xabadaa lagugu soo rida, waa lagaa qaadaa telefoonka ama wixii. Ha meeshaas waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha dhan bahalbahalay noqotay. Markaasaa, "Ilaahayo, meeshaa naga bixi, Ilaahayo, ilaahu anoo Turkaane iwasin oo i kufsanin iga bixisaa," u dheh. Walaahi bilah, meeshaana juga iga sii socoto, meeshaan waa laisii dilooya ay, meeshaana jug iyo abuse iga socoto, halkaana waxaan ka baqoonaa bahalka isha cawaantii oo dadka wada dilayso, wada kufsanayso. Wallahi billahi, I can't imagine, wallahi I can't imagine, wallahi meeshaas, oh my God, ma fahanti? Bes maalinkii dambe waxaa dhacday roob roobay ahayd, cirka dhan wuu xirxirnaa. Waxaa la dhahay, yaa raba inuu baxana? I'm like, "What? Yaa raba inuu baxo?" Jes jes waayaa dhahay, waxaa naga dhaaf. Ani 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 al dhahay. Okay, soo xaroodaa la dhahay, kaniiniyaa cunaysin, waa bixaysiin, lacagta hoo, saan waay, maanta maalinkaa bixaysiin waay. Oh my God, maalinkaas it was priceless, ma fahanti? Yani saa dareemay, it was really good. Farxadda waxaan ku dhahay riyo kuu rumooda weligaa ma aragtay oona lagula ogeyn oo lagu ogeyn waaya. Ayaga riyaa u rumooda oo qoraxda inay ka tagaan iyo cabsida, laakiin aniga double riyaa ii rumooda, ma fahanti? Alxamdulilah aan dhahay, iga tag. Huu. Oh my.